Goboleedaa la siiyey, ayakana waxaa la rabaa ximintoodana in laga siiyo kubadda cagta in ay meesha ay kusoo guulaystaan.
Hadday ka maqan yihiin, walaahi bilaahi, xiisihiisa waxaa waaye saas sii horma noqonayo. Khaatimo sanadkan hadday kuu soo dari lahay, xiise aad iyo aad u badan ay u yeeli lahay tartanka.
Waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo in gebi ahaanba laga ciribtiray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ka oo la filayo dhowaan inuu ka furmo magaalada caasimadii Muqdisho. SSC Khaatumo oo ah maamul kumeel gaar oo dhowaan aqoonsi ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana markii ugu horeysay lagu waday inuu ka qayb galo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana soo baxaya wararka sheegaya in laga ciribtiray tartankaasi. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadii Muqdisho in laga ciribtiro tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir tartanka SSC Khaatumo? Haddiise laga ciribtiro, maxay saameyn ku yeelan kartaa tartanka xiisihiisa?
Barnaamijkaas wuxuu egyahay mid siyaasadeysan, sababtoo ah Khaatumo State hadda dhow waxaa loo aqoonsaday maamul oo gooni istaaga oo Soomaaliya ka tirsan. Halgan dheer ee galeen dhanka siyaasadda meesha dhulkooda ay u xoreysteen. Marka ayadoo siyaasaddaas iyo barnaamijkaas la sal fariisin oo la xasilin, waxaa lagula soo degdegay xiriirka kubadda cagta. Waxay kula soo degdegeen inay kusoo daraan tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada, ayadoo markii ogeen hore u ogeen in laga saaray Puntland. Marka booskii Puntland ayaa lagu bedelay. Waxaa isleeyahay waxaa u sababay qallaasaha siyaasadeed ee waddanka ka jiro, oo Khaatumo State ayadana mar dhow ay noqdeen waddan haddana gobol maamul goboleed hadda dhow xornimadii la siiyey oo dowladda Soomaaliya u aqoonsatay inay tahay maamul ka mid ah Soomaaliya. Taasaa is leeyahay inay dhanka siyaasadda inay ka jirto. Reer sports haddaan aana, laakiinse waxaa jeclaan lahayn in lagu soo daro oo micnaha ay ciyaaraan. Markii hore wax loogu soo darayaaba waxay degdega, macnaha maamul ayada dhankiiba siyaasadda ayadoo qallaasa ka jirtay. Dhankaas waxaa is leeyahay waa dhanka siyaasadda loogu abuus gareynaa maahane. Markii horeba siyaasadda deganeen ugu soo ordaa is leeyahay, waa lagula degdegay markii horeba. Hadday ka maqan yihiin, walaahi bilaahi, xiisihiisa waxaa waaye saas sii horma noqonayo. Khaatimo sanadkan hadday kuu soo dari lahay, xiise aad iyo aad u badan ay u yeeli lahay tartanka, cusbay u yeeli lahay, sababtoo ah maamul goboleedku cusub hore u ciyaaranay ahaayeen, booska Puntland ee galeen. Marka tartanka aad iyo aad u xiiso badnaa lahaa, hadda xiisihiisa hoos u dhacaa. Saa dhalinyaro ahaan reer sports haddaanaan waxaa diri lahay in micnaha haddii barnaamijkaas la xallin karo oo dhanka siyaasadda baasha aan loo fiirinay ee dhan sports iyo isdhexgal bulsho. Olba sport waa dhexdhex bulsho waaye, fahmino, nabadoo ka shaqeeya. Marka si dadka nabadda iyo waddanka isdhexgal bulsho si loo helo, in Puntland iyo Khaatumo State labadaba lagu soo daro oo tanka soo xiiso u yeesho.
Maamul goboleedyada qaar waa la ansixiyey, maamul goboleedyada kalena aad iyo aadaa ugu soo horjeeda in hoos loo liiday oo Khaatumo State aan leeyahay tartanka cayaaraha oo laga celiyey oo la aqoonsanaayey maamul goboleedka lagu soo daray, haddana waxaa laga dhigay inaa maamulka dhanba laga saaro. Sidee bay ku dhacday? Marka shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in kastoo ay isku xiriyiin, waa bulshada caalamka waaye oo Soomaaliyeed wey, waa dadkaas waa Soomaali, adna Soomaaliyeedaa tahay. Maamul goboleedaa la siiyey, ayakana waxaa la rabaa ximintoodana in laga siiyo kubadda cagta in ay meesha ay kusoo guulaystaan, ra'yigooda iyo fikradooda in ay kasoo dhiibtaanna waa loo baahnay, waa wax loo baahnay ay ahaayeen. Marka haddana in lagu joojiyo aad iyo aadaan ugu xumahay saaxib. In dib looga saaro ma ahayn. Dowladda waxaa la rabay far iyo suul inay isku dhaqdaa la rabay. Dowladdeyna inkastoo ay tahay, waxaa la rabay iyadana faquuq iyo waxyaalahaas in laga daayo. Horta waddanka sidiisa Soomaalida horta waxay iskugu xirantaa faquuqda ha laga daayo, qabiilka ha laga daayo, yaa nidaam dowladeed ha loo keeno. Shacabka Soomaalida kii maamul goboleed la baxay hal waxa laga soo qaado oo adiga oo wixii oo maamul goboleedka oo meelahaas oo tabanayaan, waxaa loo baahan yahay in hal qof meesha laga soo saaro. Muqdishona laba amskal hal laga qaado, maamul goboleedyadana hal hal laga qaado, ka bacdi tartanka aadi looga qayb galo.
Maxamed Daahir Dulmidiid, Five Somali TV, Muqdisho.
Zerad Heights waa guri ka kooban afar qol iyo fadhi, jiko iyo qolka shaqaalaha ama servant quarter. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Kileleshwa, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu masaafo ahaan 3 daqiiqo u jiraa masjidka Daarul Arqam. Waxa uu leeyahay saddex dabaq oo parking ah, hal dabaq oo service ah, sidii swimming poolka carruurta iyo dadka waaweyn, gym rag iyo dumar, iyo sauna oo rag iyo dumar ah. Sidoo kale lagu diyaariyo goobo carruurta ay ku ciyaaraan, dugsi quraan, qol fadhi ah.
Oo TV leh oo loogu talagalay dadka guriga degan inay ku nastaan iyo coffee shop. Wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.